بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda, oo aan ugu horraysiinayo madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Colorson ee martida loo yahay caawa xafladdooda, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan hambalyaynayaa dhallinyarada shaqaalaha ah iyo madaxdooda halkan fadhida ee u dabaaldegaya sanad guuradoodii shanaad ee aasaaska shirkadda daabacaadda ee Colorson. Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad, madax iyo shaqaale intaba. Marka labaad, shirkadda waynuu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Allaha barakeeyo, hana noqoto shirkad halka ay maanta joogta hore uga socota, gaadhana yoolkeeda iyo waxyaabaha ay higsanayso Allaha ka dhigaynu leenahay. Ee run ahaantii qof kasta oo ka hadlay shirkadda ammaan badan buu u soo jeediyey. Waa la qabaa intii halkan laga yidhi ee shirkadda lagu ammaanay, waa la qabaa. Ee runtiina waxaa ugu filan ammaan iyo sharaf, waxa ugu filan inay isqiimaysay oo ay qiimaysay cududeedii iyo ciddii wax u soo saaraysay ee ay ku soconaysay inay qiimayso oo ay caawa xaflad halkan ugu dhigto iyadoo abaal marinaysa. Abaalmarintu ma aha waxyaabo yaryar oo maadi ah oo qofka gacanta looga dhiibo maaha, laakiin waa arrinta macnawiga ah iyo mooralka ah ee qofka la siiyo, lana appreciate gareeyo oo loo muujiyo inuu wax qabtay, wixii uu qabtay iyo abaalkiisana loo ogyahay. Aad iyo aad baan shirkadda arrintaa iyada ah, inta garataana ay yar tahay, ugu hambalyaynaya uguna maamuusaya. Waxaan shirkadda xusuusinayaa sidaa maantaba ay u soo bandhigtay ee ay u garatay inay maamuusto da'yartaa ka shaqaynaysa ee ah mishiinka waqada shaqadooda, in mar walba wixii ay geliyaan shaqaalahooda iyo cududooda inay yihiin wax wax soo saaraya ama shirkadda magaceeda iyo muuqeeda kordhinaya, aanay noqonaynin qalabka ay ku shaqaynayaan aanay noqonaynin, ee waxa dhabta ah ee wax soo saara, wax beddela, wax muujiya, ee muujiya qiimaha ay kambaniga ama shirkadda administrationkaasi leeyahay waa cidda marba u shaqaynaysa iyo hoggaanka isaguna gacanta ku haya oo isaguna jidka uu jeexa ay noqon doonto mid saamayn ku yeesha shaqada ay qabanayso. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, waa wakhti runtii dee habeennimo ah. Waxaan filayaa in la abaalmarin doono shaqaalo doora. Waxaynu dardaarankeennu uu noqonayaa sidaa uu ka hadlay injineerku, guddoomiyuhu, inaynu noqonno ummad isku tiirsan. Xilli adag baynu ku jiraa, xilli abaaro iyo jiilaal jiro ayaynu ku jiraa. Waad og tihiin dadkeenna iyo noloshiisu waxa ugu badan ee taabtaa waa abaarta, waayo in badan baynu ku tiirsannahay nolosheenna miyiga. Qoyska miyiga dhibaatada haysatana guri kastoo dalkeenna waa laga dareemayaa. Inaynu tacaawun samayno oo aynu dhammaanteen kii waxayaana gacantiisu ay gaadho, kii aan waxayna dareenka iyo qalbigu uu gaadho, oo wax kasta oo aynu ku biirin karno xilligaa adag iyo gurmadka abaaraha aynu u diyaargarowno, oo ay yaraato dhaliisha ciddii markaa shaqo inoo haysee hawshaa inoo haysaa ay dhaliishoodu yaraato, laakiin waxqabadkeenna iyo wixii aynu taakulo ku biirinaynaa iyo talo wixii aynu ku biirinaynaa ay bataan haddii Ilaahay idmo. Ninka maanta hawshaa gacanta ku haya, ama ha noqoto xukuumad, ama ha noqoto dadka kale ee ganacsatada iyo culimmada ah, ama ha noqoto dadka elderska iyo odayaashiiyo waayeelka ah, waa dad dhimbiil gacanta ku haya, waayo dhibkii iyo hawshii bay la tacaamulayaan, waxay og yihiin dhibaatadu intay gaadhsiisan tahay. Waxaan filayaa markaa Qof meel fadhiista oo dhaliila ama wax ka sheega inuusan wax badan kordhinaynin. Waxa wax kordhinaya, shilinna ha ahaatee qofkii wax ku biiriya, talo kelmadna ha ahaatee qofkii wax ku biiriya. Aynu u wada guntanno arrintaa iyadaa, insha Allahu tacaala, dhammaanteen innagoo isku duuban oo aan ogaanno dhibka dadkeennii haysta. Arrinta iyaduna sicir bararka oo runtii in badan laga dhawaajiyo, waxaynu jecel lahay cid kastoo xil saaran yahay inay xil iska saarto. Wixii aynu samaynayna dhaliilina ay constructive noqoto, mid wax dhisaysa ay noqotee, mid wax duminaysa aanay noqon. Waxa dhab ah xilka koowaad inuu saaran yahay inta mas'uuliyadda Ilaahay saaray, ugu horreeya madaxweynuhu, oo ay ku xigto xukuumadda iyo hay'adda fulinta oo hawshaa gacanta ku haysa, iyo intii kale xil saaran yahay aanu ka mid nahay ee legislative ay ka mid yihiin, in ay awoodda iyo miisaanku saaran yahay waa dhab weeye. Waxaana la rabaa qof walba intii miisaanka ka soo hagaaga mas'uuliyadda inuu qaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciddii uusan tale kala maarmayna uu u yeedho haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan runtii kula dardaarmayaa ganacsatadeenna oo mar walba anugu aan u abaallahayo, meel kastoo aan joogana aan ka ammaano oo aan isleeyahay waxay ay shaqaystaan meel walba waa ka idhaahdaa, ama dakhli ha lagaga qaato, cashuur ha lagaga qaato, ama deeq ha lagaga qaato. Xilliyadan adag aynu deeq kaga qaadanno ama daynaan kaga qaadanno markay inagu adkaato. Si badan baa loo isticmaalaa hantida iyo badhaadhaha iyo dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan. Runtii in la dhaliilo oo lagu tilmaamo dhiig miirato, in la dhaliilo oo lagu tilmaamo inay dadka maaragtay noloshoodii jaqayaan, arrintaasi waa abaalgad iyo abaaldhac weeyaan. Waynu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxay haystaanna Alla inuu barakeeyo, waxay bixiyaanna Ilaahay inuu abaal wanaagsan ka siiyo. Waxaynuna ku boorinaynaa xilligan adag inay dadkooda tudhaalla u sameeyaan oo xagga qiimaha marar aan la doonin ribix baa jira ay u tudhaan, ayna ku deeqaan xilligaa adag oo waxbixintooda ay labanlaabaan oo saddex laabaan oo afar laabaan, oo nin waliba intii uu bixin karayo uu bixiyo. Intaasay inaga geeyaanoo inaynu dadkeenna si quman oo sharaf loo asluub leh wax u weydiisanay xaq u leeyihiine. Ganacsiga qofku waa u xor, wixii uu baxsadana isagaana waa wax u hormaray, wuxuu haystana waa xuquuquu leeyaho cid ka qaadi karta aanay jirin. Taana insha Allahu tacaala aynu isku ixtiraamno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda iyo maxaan dhahdaa shaqaalaha ee shirkaddana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.